إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada walaalayaal dhammaan, Hibaaq Cabdirashiid iyo dhammaan walaalaha soo dhawaada, jazaakum Allahu khayr. Waa xalqo kale iyo xalaqaadkeenii aynu ku kulmi jiray hawada qol page-ka Diinteenu Waa Nasteexo, maasha Allah. Waa dersi kale iyo dersigii duruustaynu soo wadnay ee ku saabsanaa sideebaa uu islaamku ula dhaqmi jiray dadyowga aan muslimka ahayn. Waayo maanta waxaan ognahay inaan ummadka muslimiinta ahi boqolkiiba waxa la dhahdaa 40 ama ilaa 45 waxay ku nool yihiin dhul dad muslimiini aanay deganayn ee ay degan yihiin dadyow gaalo ah. Lidaalika, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Lidaalika waxaa daruuri ah dadyowga aynu la degannahay ixsaanka ay naga rabaan iyo islaamku sidee buu dadka islaamka aan ahayn ugu ixsaan samayn jiray. Dadka muslimiinta ahi marka ay dadka gaaladaa arkaan, maadaama ay qalbigooda uu ku jiro walaa oo Ilaahay uu weligooda yahay, rasuulkuna weligooda yahay, muuminiintuna weligooda yahay, Ilaahayna ina amray inaynu beri ka noqonno gaalada iyo gaalnimada, waxay isku khaldaan walaalaha muslimiinta ahi in walaayadii Ilaahay la siiyo iyo rasuulkiisii iyo muuminiinta, iyo qofkan muslimka ahi inuu daaci yahay shaqadii rususha haya oo gaal iyo islaamba loo soo diray inuu u wanaagsanaado. Waa waxyaabo. Calaykum assalaam waraxmatullah. Cabdiqani Xoosh Barre, soo dhowo walaalo, maasha Allah. Leyla, soo dhowo walaalo. Farax maaratay Yuusuf, dhammaantiin waa idin salaamaya walaal, maasha Allah. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Marka laba umuurood oo labaduba yihiin waxyaabaha aasaaska diinta Ilaahay inagu addoonsaday ayay dadku midna hadday doonaan cirkaa geeyaan, midna dhulka uga baxaan. Asalkeeda diinteennu waxa weeye waa bayna alquluwi wa maxaan ku dhahdaa ifraad, yani wa tafriid, ama bayna atafriid walifraad. Yacnihi diinteenna waxay udhexaysaa labada daraf, waa diin dhexdhexaad ah. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna rasuulu calaykum shahiida baa layidhi. Waxaad tihiin ummad ummadda ugu khayrka badana. Dhexdhexaadnimadu waxay keentaa dulqaad, waxay keentaa iimaan, waxay keentaa caqli hufan, waxay keentaa sharciga oo la laasimo, waxay keentaa shuruudahoo laysu oofiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Waxay keentaa cuhuudda iyo ballamaha oon la jebin. Lianna marka lagu leeyahy wakadalika jacalnaakum ummatan wasada, ummadda ugu dhexdhexaadsan ee maratay acdalu umma, waa ummadda ugu cadaaladda badan. Lidalika waxyaabaha Ilaahayna amray oo dhan baynu ka cadaalad samaynaa. Marka waxyaabaha inaga maqan, qofku markuu gaal arko, maadaama uu og yahay qofkani inuu Ilaahay daacadiisii iyo rususha daacadoodii iyo muuminiinta daacadoodiiba uu ka leexsan yahay, markiiba qofkii muslimkaa cadaawad baa gelaysa. Waa sax oo qofka muslimka weligiisu waa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu, alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun baa la yidhi. Xisbigaad ka tirsantahay waa kuwa ah, laakiin xisbigaas dadka in lagu soo ururiyo oo dadku ay hal xisbi noqdaan oo dadku jannadii Aadam markii laga soo saaray ay dib ugu noqdaan, iyana waa rugni labaad oo shaqada muslimiinta laga rabo ah oo ambiyada Ilaahay uu soo diray, oo innagana Ilaahay markuu nebigeennii oofsaday layna siiyey shaqada ah, oo Ilaahay Qur-aanka yidhi: kuntum khayra umma, waxaad tihiin ummad Ugu khayrka badan ila waxaad tihiin wasad baa tihiine. Limaada see baanu Ilaah ugu khayr badanna? Ta'muruuna bilmacruuf, khalqiga oo dhan wanaaggiiba amraysaan. Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar, xumaantii iyo gaalnimadii iyo dhibkiibaa u diidaysaan. Wa tu'minuuna billaah, labadaasna iimaan baa ka kasbanaysaan. Walow aamana ahlulkitaabu lakaana khayran lahum. Ahlu kitaabka aanu leenahay xaqa ugu yeedhana hadday rumayn lahaayeen oo sidii noo kala noqon lahaayeen, taas baa u khayr badnaan lahayd. Laakiin agsarkoodu baa la yidhi waa faasiqiin daacada Ilahay ka baxay. Marka qodobka laga hadlayaa waxay tahay, adiga oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muuminiintu weli kuu yihiin oo iyaga ay waajib tahay jacaylkoodu, xisbigoodana aad ka tirsan tahay, xisbigaa in dadka lagu soo ururiyo oo dadka gaalada ah ee duqyaanka iyo dulumaadka iyo gudcurka iyo iimaan darrada ku jira in gacanta aad ka soo qabato dulumaadka oo islaamka soo geliso oo xisbigii Ilaahay kugu addoonsaday in aad xoojiso, maaratay aad ku xoojiso ayaa iyana lagaa rabaa oo waajiba. Lidalika jazaakum Allahu khayr. Waxaad arkaysaa aynu afar dersi ka soo hadalay oo hore nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo saxaabada iyo islaamku sidee bay ugu dadaaleen dadyowga adduunka yacnihii ka leexsan xaqa inay xaqa gaadhsiiyaan oo wanaagga la jeclaadaan. Marka tii inagoo sii wadnaa, wa kaana min samaaxati nabiyi sala Allahu caley wasalam, samaaxadii nebiga waxaa ka mid ahayd iyo dadkii uu la noolaa, an yukhaadiba mukhaalifiihi, dadka maaratay nebiga khilaafsan ee gaalada ah wuxuu kula hadli jiray biliin, hadal macaan, min alqowli, xagga qowlka, ta'liifan lahum, isagoo qulubtooda soo dumaya. Kamaa tadhar samaaxatu nabiyi sal alla alay slam, iyadoo mar walba ay muuqatay samaaxada iyo dhaafidda iyo soo dhoweynta nebiga maca gayri almuslimiin, dadka muslimiinta aan ahayn. Haddaynu isnaa maanta tusaalayaal ka bixiya na maaratay kama dhamays, maaratay kama geyoon karayno. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha, rasuulka sala Allahu alay wasalam jihaad buu aaday. Jihaadkiiba way ka soo laabteen. Waxaa la odhan jiray qaswada qaswatu Daatu Riqaac. Dadkii laysa soo dilay nin mushriga oo ka mid ah ayaan weligiiba hadhin, weligiiba muu hadhin. Nebiga sala alla alay slam iyo saxaabadii wakhti barqa ah oo kulul ayay meel degeen ciidankii sala Allahu alayhi waala sal slam. Geed hadh weynoo hadhac ah oo hadh badan ayaa nebigii la siiyo, layidhi rasuulku halkan ha ku yar nasto. Rasuulku seeftiisii ayuu geedkii sudhay. Saxaabadina dhirtii kale iyo aaggii lagu jiray ayaa nin waliba maaratay meel hulushay. Ninkii gaalka ahaa ayaa intuu ciidankii iska soo dhex maray, ilaa ciidanku way tabcaameen oo qof waliba maaratay wuxuu u dhacay hurdo, hurdo dakhar buu ku dhacay, ayuu rasuulkii u yimi. Seeftii rasuulka oo dul sulan ayuu soo furtay, galkuu ka saaray, rasuulkiibuu qoorta ka saaray keligii. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Man yamnacunii?" Yaa ii kaa diidaya hadda? Haddaan rabaa inaan ku dile oo qoorta kaa gooye, yaa ii kaa diidaya? Rasuulkiibaa indhaha kala qaaday sal alla alay slam. Markaasaa wuxuu yihi: "Allah, Ilaahay baa ii kaa diidaya." Fa saqadat isayfu min yaddi. Ninkii gacanta seefta ku hayay, ila Ilaahay baa cid walba, wallahu qaalibun maarata calaa amri, Ilaahay baa amarkiisa cid walba ka awood badan. Ninkii baa seefti ka dhacday, rasuulkii baa qaatay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkana Ilaahay xoog iyo awood buu geliyey. Ninkiibuu rasuulku sala alla alay wasalam ka xoog batay oo seeftii buu yidhi: "Yaa ii kaa diidaya adiga?" Markaasaa wuxuu ku yidhi ninkii intuu qayliyey: "Kun khayra aakhidiha, bahashan seeftan mid qaata kii ugu khayrka badnaa noqo, hay dilin." Rasuulkii sal ly slam ma dilin ninkii, ma dilin, bal ee wuu soo dhoweeyey. Saxaabadiibuu u yeedhay, ninkiibuu u sheegay wuxuu ku sameeyey seeftii, inuu rasuulkii sidhi ku dil, inuu rasuulku Ilaahay subxaana wa tacaala qabsaday, Ilaahay inuu seeftii ninkii gacantiisa ka tuuray, inay gacantii rasuulka soo gashay, inuu rasuulku haddana cafiyey. Ninkuna waa mushrik, waa gaal kaafir billahi alcadiim. Ninkii rasuulku xaqii buu ugu yeedhay, xoolaa la siiyey, xoolo. Ninkii si rasuulka dil ee soo duulaan tegey ee rasuulku qabtay, rasuulku xooluu siiyey sal lla alay slam. Ninkii qabaa'ilkiisiibuu ku noqday. Markaasaa wuxuu uhi: "Wallaahi Waxaan idinka yimi buu ihi, tolkayow, haddii bashar adduunka qof khayrli ku jiro, kii ugu khayrka badnaa. Dil baana sidhi, waan dili kari waaye, wuu imakansaday, wuu i cafiyey, markaasu weliba xoolahan isoo siiyey. Allahu akbar. Hada sunnat nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Nebigu mushrikiintii iyo gaaladii isaga naftiisa iyo dhiiggiisa doonayay inay banaystaan ayuu sidaa ula macaamili jiray. Miyay maanta suurtagal tahay innagoo muslimiin ah, dad ina soo dhoweeyey oo aynu shuruucdoodii joogno, intaynu khiyaamayno inaynu iyaga sida maska aynu u cunno oo cahdigii aynu iyaga iyo Ilaahay dhexdeenna uu dhigay aynu cahdigii burino? Ila qof kasta oo muslim ah oo maanta dhul aan islaamku ahayn, dhul aan ahayn ku nool, oo kula nool cahdi iyo ballan, oo shuruucdii iyo maxaan ku dhahdaa citizenshipkii iyo ummadda uu la nool yahay ballan la galay, inuu ballantaa oofiyaa waajib bay ku noqonaysaa. Haddii kale khaayin daalima oo mujrima buu noqonaya, walciyaadu billah. Kolley ninkaas yacnihi Faaduma waxay leedahay ninkaasi ma muslimay. Ninkaasi waxaa la hubaa inuu tolkii dacwadii gaadhsiiyey. Haddaan doono yacni qisadiisa waan raadin doonaa inuu muslimay iyo in kale, laakiin horta nebiga sal alla alay slam isagoo mushriga buu isiri dil, nebiguna gacantuu ku qabtay, nebigiina maaratay ma dilin, nebigi weliba xooluu siiyey. Ninkii tolkii isagoo nebigii ammaanaya saxaabadiibu ku laabtay. Laakiin waan soo ogaan doonaa insha Allah, baxdina waynu ka samayn doonaa. Wajazaka Allahu khayr. Waaya, marka muhiimaddu waxay tahay oo aynu masaladan ka qaadanaynaa iyo masaa'ilkeenu saddex afar labadii afartii darsiye horeba aynu soo wadnay, sida rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadka ula dhaqmi jiray, rasuulku siduu dadka ula dhaqmi jiray. Maalin kale waxaa Madiine yimi dad aad iyo aad u dhibaataysan oo hadda abaaraha jiroo kale abaara ku dhaceen, oo wada qaawan oo maryo yaryar iyo hargo guntan ayaa Madiine yimi, oo araggooda laga argagaxayo, oo gaajoonaya, oo masiibaysan, oo aan diin iyo islaam iyo ilaahtoona wax ka ogeyn. Rasuulkii salaatuljaamica buu yidhi. Dadkii Madiiniye magaaladii baa laysu soo saaray, nin weliba xoolo keen baa la yidhi, wixii la hayey baa lasoo ururiyey, nin sacab keena, nin maxaan ku dhaha kiish keena, nin xoolo badan keena. Waa suuratu maxaan ku dhahdaa Tawba aayaad ka mid a waatay munaafiqiintu yidhahdeen, kuwii xoolaha badan keenana waxay yidhahdeen ila maratay wuu istusaya Ilahay, maratay istusnimo u keena. Kii waxa yar keenana waxay yidhahdeen Ilaahay waa ka qani, waxaanu keenay muxuu Ilahay ku falaya? Ila munaafiqu khayr ma laha. Haddaad wax fiican samaysana uu maratay wuu kugu dacninaya, haddaad wax yar keento itaalkaagaana wuu kugu dacniyaya, ila waa munaafiq oo isaga qalbigiisaa buka. Ilahay maratay suuratu Tawba maxaan ku dhahdaa ayuu Ilaahay ku keenay oo kuwii maaratay mutawiciinta ah ee aan juhdigooda mooye wax kale aan haynin, kuwa sadaqaadkooda ku ceebeynaya ee ku caayaya, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ka marakacay inay munaafiqiin daalimiina oo kaafiriina inay yihiin. Marka rasuulku sala allahu alay wasalam markii dadkii soo barakacay ee qaawanaa wixii dhar la helayay la siiyey, ee wixii cunto la siinayay la siiyey, ee la soo dhoweeyey, ee rasuulku ayuu farxad ooyey. Rasuulku sala allahu alay wasalam, rasuulku farxad buu ooyey. Markaasaa wuxuu yihi xadiiska qayimka iyo jaliilka, man sanna sunnatan xasana buu rasuulku yihi sal ly slam, ninka jideeya waddo iyo wanaag wanaagsan, man sanna sunnatan xasana, ninka sunno wanaagsan intuu ku camal falo sunnadaa ummadda u jideeya, falahu maxaan ku dhahdaa ajruha, ninkaas waxaa la siinayaa ajarka sunnadaa uu jideeyey, wa ajru man camala biha, iyo ajarka qofka kale ee ku camal falay sunnadaa ninkaasi jideeyey. Marka walaalayaal, islaamku yacni sidaas buu ahaa. Islaamka yacni samaaxadiisa iyo khayrkiisa iyo wanaaggiisa iyo sida uu ula dhaqmay dadyowga, maxaan ku dhahdaa, waxa weeyaan islaamka waxaa dadku ay ku raaceen yacni wanaagga iyo kalgacalka rasuulka sala alla alay slam iyo sunnadiisa wanaagsan iyo khayrka iyo rasuulku wuxuu ummadda u dardaarmay ayaa islaamka lagu soo raacay. Taas baa islaamka lagu soo raacay. Lidaalika nebigu sal ly slam wuxuu xidhiidhin jiray dhammaanba dadyowga, yacni maaragtay gaalada ah wuu xidhiidhin jiray, si kastaba ha ugu yimaadaan, ama odayaal ha noqdaan, ama qaraabo ha ahaadaan, ama siyaabo kala duwan. Nebiga sala allahu alay slam Waxaa ka mid a yacnihii tusaalooyinka layaab kaleynu soo qaadan karro, yacnihi waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah nimanka la odhan jiray, wuxuu yidhi Abu Hurayra, xadiis Saxiix Muslimka ku yaala, Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala baynamaa naxnu fi lmasjid, annagoo masaajidka joogna ayaa id kharaja ilayna rasuul lah sal slam, rasuulkii Ilaahay baa nagu soo baxay oo fa qaala wuxuu yihi rasuulku nagu yidhi: indalaquu ila alyahuud, ina keena yahuud baynu soo wacdiyeynaaye. Ila rasuulku wuxuu u bixi jiray dacwa, jawlaad dacwiyuu bixi jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Marka wuxuu yidhi rasuulku: ina keena walaalayaal dhammaantiin, qofkii soo galowba walaal share garee, baaraka allah fiikum, qof walowba shareka iskaga dhufo. Markaad shareka click ka siiso, waxa weyan maaratay accountkaagii baad ka noqonaysaa maaratay live, dabeedna saaxiibada iyo dadkii oo dhan baa soo arkaya oo darsigii u imanaya. Marka wuxuu yidhi annagoo masaajidka rasuulka joogna, Abu Hureyra radi allahu canhu, ayaa waxaa rasuulka sal ly slam nagu yidhi: ina keena maaratay indaliquu maaratay ilaa yahuud. Fakharajnaa macahu, rasuulkii baan raacnay sala allahu aley wasalam, xataa ji'naahum, ilaa aanu nimi yahuud. Faqaama rasuulu llahi sala ly slam, rasuulkii baa dhexdoodii istaagay. Kow, fanaadaahum, nimankii reer Bani Israa'iil yahuud ahaabuu u dhawaaqay. Fa qaala wuxuu ku yidhi: yaa macshara alyahuud, war nimanka reer Bani Israa'iil ee yahuud ahow, aslimuu, war soo islaama, taslimu, Ilahay agtiisa waydinka nabadgeli oo Ilahay wuu idin badbaadine, kaalaya oo soo islaama oo islaamnimada soo gala buu ku yidhi. Allahu akbar. Fa qaaluu, waxay ku yidhahdeen marka, yacni iyagoo rasuulka xishoodkiisa iyo siduu maaratay u wacdiyayay iyo, waxay ku yidhahdeen: qad balaqta yaa Abalqaasim, Abalqaasinow, iska na soo gaadhsiisay xaqii, waadna soo gaadhsiisay xaqii, hee, waadna soo gaadhsiisay xujadii, adigu waad ogtay bay ku yidhahdeen. Ila niman ahlulkitaab ahoo garanaya wax walba bay ahayn. Xadiiskaa Imaamu Muslim baa wariyey, Imaamu Muslim baa wariyey. Nebigu marka ma odhan maadaama ay xaqii qaadan waayeen laaya, ma odhan. Ila nebigu isagaa magaalada Madiine xukuma, ciidamuu leeyahay, saxaabadii oo dhan, laakiin xaqii buu maarata ugu yeedhaya. Ilahay Qur-aanka muxuu yihi? Laa ikraaha fi ddiin, diintu maha qasab, qad tabayana rushdu min alqay, xaqii iyo baadilkii way kala caddaadeen. Mar haddii xaqii iyo baadilki kala caddaadeen, qofkii faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, kii doonana ha islaamo, kii doonana ha gaaloobo. Lidaalika samaaxada diinteennu maaha dadka in diinta lagu qasbo. Haddii lagu qasbana, qofku intuu ku dhahdo waan qaatay buu gaalnimo calooshiisa ku haysanaya. Lidaalika sunnada rasuulka iyo Ilaahay doonistiisa iyo sharcigan aynu haysanee shareecada Islaamku, in dadka inta diinta lagu qasbo wax beena ay qalbiga ku haystaan diintu ma ogola. Diintu waxay u baahan tahay xorriyat maarata ictiqaad. Qofku inuu isagu wuxuu ictiqaadayo waa inuu doortaa, laguma qasbi karayo, never, laguma qasbi karayo, lama qasbayo marnaba, qofka diinta laguma qasbayo. Lidalika waxay dhaheen: Abuqaasinow, qad balaqta, waad gaadhsiisay xaq, waadna soo gaadhsiisay bay dhaheen. Waxaa ka mid ah sunnooyinka rasuulka sala allah alay slam, tusaalayaashaynu soo qaadanayno, nebigu wuxuu soo booqday nin yahuudiya oo xanuunsanaya, sida Saxiixulbukhaariga ku sugan min xadiisi Anas, leanna ninkaasi nin dhalinyaraah buu ahaa oo rasuulka maaratay u khidmayn jiray oo yahuudiya oo diinta Yuhuudda haystay. Fa marida, wuu xanuunsaday. Fa ataahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam, ninkii bukay ee yahuudiga ahaa baa rasuulku u yimid sal ly slam, dhalinyaru ahaa, yacuuduha, isagoo soo booqanaya. Fa qaala, markaasaa wuxuu ku yidhi rasuulku: aslim, niyow iska islaam, iska islaam, aada jannada geshide. Marka wiilkii wuu jeclaaday inuu nebiga wuxuu leeyahay uu raaco, laakiin haddana aabihii iyo qoyskiisii iyo buu maaratay tixgelinaya. Fa nadara ilaa abiihi, aabihii buu eegay, isagoo aabihiina arkay wiilku wuxuu rabo. Markaasaa ixsaanka nebiga iyo siduu nebigu maaragtay wanaagga uu dadka u sameynayo, aabihii baa wuxuu ku yidhi wiilkii: adic Abalqaasim, Abuqaasim wuxuu kaa codsaday yeel buu ku yidhi wiilkii. Wiilkiina waa intuu rabay. Faqaala: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana Muxammadan rasuulu llahi sal ly slam. Wiilkii baa ashahaatay oo Ilaahay naartii ka badbaadiyey. Bal fiirso walaalayaal, hada samaaxatu diin. Diintu maaha maaratay collaytan, diintu waa raxmad aynu dadka u gudbinayno, waa iimaan aynu dadka barayno, waa khayr aynu dadka ugu yeedhayno. Dadkaynu naarta ka xoreynayna, waxaynu ka xoreynaynaa kufriga, waxaynu ka xoreynaynaa ictiqaadka xun.
Waxaynu ka xoreynaynaa dhibaatada, waxaynu ka xoreynaynaa shaydaanka, waxaynu ka xoreynaynaa xumaantada, waxaynu u xoreynaynaa Ilaahay jannadiisa, waxaynu u xoreynaynaa Ilaahay raxmaddiisa, waxaynu u xoreynaynaa Ilaahay dikrigiisa iyo diinta cadiimka ah ee qiimaha badan leh, raaxada adduunka iyo aakhiraba lagu helayo. Taas baynu maaratay laynoo soo diray inaynu dadka ugu yeedhno, dadka ugu bushaarayno. Haddaba la fiirso, nebigu saasuu ahaa. Xadiiskaas Imaam Bukhaari ayaa laftiga riwaayaddaa soo saaray. Waxaa ka mid a, walaalayaal, nebigu sal lla ly slam dadka gaalada ah uu la macaamili jiray, ganacsi baa dhexdiisa ka dhexayn jiray, waxbuu ka gadan jiray. Dadka gaaladii muslimiinta waxbay ka gadan jireen. Hadda waxaad arkaysaa dadyo badan oo ku odhanaya waxaan gaalaa samaysay, yaan la cunin, yaan la cabin. Dhaqaaluhu gaal iyo islaam ma kala leh. Adduunyada in la kalahoo la camiro oo yacnihii adduunyadu dadku waxay u baahan yihiin dhakhtarada maaragtay iyo caafimaadka iyo cuntada iyo waxa adduunka oogadiisa yaalla. Gaal iyo islaam ilmo aadan way wada leeyihiin, way wada leeyihiin. Lidaalika wixii marka gaaladu, haddii gaalada iyo muslimku ay diriraan, yacni hubka iyo waxyaabaha muslimiinta dhibaatada weyn u geysan karaa in gaalada laga gado oo noqonaysa marka in muslimiintii yacnihii dhibaato loo geystay, ila hubkii gaalada ku layn lahayd baa lagala qayb qaatay, ama sir muslimiintu muslimiin gaalada ku layn lahayd baa la siiyey. Taasoo kale islaamku ma ogola. Laakiin marka nabadgelyada la marayo iyo maciishada iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha iyo dhaqaalaha adduunka in la horumariyo iyo dadku inay wax wada qabsadaan, islaamku wuxuu yahay kow buu ka yahay. Islaamku kow ayuu ka yahay. Lidalika baa rasuulka sala allah alay slam markuu geeriyooday, fa min Caaisha, fa min xadiisi Caaisha radia allahu canha, waxay leedahay qaalat: tuwufiya anabiyu sala allahu alay wasalam, nebiga waxaa la oofsaday, wa diricuhu, isagoo diriciisii ama gaashaankii uu qaadan jiray ee hubka uu isaga dhigi jiray, marhuunatun, laga rahmay, cinda yahuudiyin, nin yahuudiya agtiisa. Maxaa lagu rahmay? Bithalaathiina, yacni saacan min shaciir, ilaa 30 suus oo bahalkan loo yaqaano qamadida ama sarreenka, iyada oo ama heedda, waxyaabaha midhaha firileyda laga sameeyo burka laga sameeyo, ama way isu wada eegin, laakiin qaarna bur madow baa kasoo baxa, qaar bur maaratay guduudan, qaar bur cad. Markaasaa qaarna la yidhi sarreen, qaar qamadi la yidhi, qaar heed la yidhi. Marka 30 suus ayuu nebigu nin yahuudi ah oo tujaartii, maxaan ku dhahdaa, madiinada geynaya ayuu nebigu ka soo amahday. Ila nebigu yani macaamilu la lahaa. Marka iyadoo lagu leeyahay oo diriciisiina la haysta baabuu nebigu geeriyooday sala allahu alay wasalam. Xadiiskan maxay culimada ka qaateen? In dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo horumarka iyo dadku inay wada leeyihiin resourceka adduunka, oo aan la odhanahayn maaragtay gaalada yaan waxba lala qabsan, gaalada yaan waxba laga gadan, gaalada yaan waxba laga gadin. Meeshaa ma jirto. Rasuulkii baaba sala allahu alay slam mucaamaladii xoolihii yani yuhuuddii maratay ay wax ku lahayd rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Yani xadiiskaasna isna Bukhaari ayaa soo saaray kitaab almaghaazi. Waxaa la mid a, walaalayaal, waqti waqtiyada ka mid ah waxaa u timi rasuulka Asmaa bintu Abibakar. Asmaa bintu Abibakar, Caaisha oo rasuulku qabay oo ina Abibakar Sidiiq bay walaalahaayeen. Hooyadeedna mushrikad bay ahayd, oo islaamihii Abubakar iyo dadkii markay soo hijroodeen, Abubakar dumar badan buu lahaa, islaamihii ka hadhay ee gaaladii ku hadhay bay ka mid noqotay. Markaasaa markay waxoogaa joogtay bay waxoogaa maaratay busaarsatay islaantii. Madiinay soo aaday. Inanteedii Asmaa bintu Abibakar ee la odhan jiray maaratay Daatu Nidaaqayn, laba dhexirli, waa gabadhii intay gogaradeeda furtay bay dulaceeda soo saartay. Markaasay laba u kala jeexday. Markaasay jeexna googaradii bay dib ugu xidhatay, jeexii kalena waxay rasuulka iyo Abubakar cuntadii iyo sahayday qaadan lahaayeen markay dhuumanayeen ee ay hijroonayeen bay ugu xidhxidhtay. Allahu akbar! Maxaa loo bixiyey? Daatu Nidaaqayn, laba dhexirle baa loo bixiyey. Laba dhexir, yacni Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhexirkeedii ay ka soo furtay dhexdeeda baa rasuulkii Maxamed haaye Abubakar oo aabaheed oo sidiiq ah ayay cuntadii ugu xidhxidhay. Bal ka waran, yani yaa lahaa min sharaf, Ilahay bal sharaftu gaadhsiiyey, ka waran. Hooyadeed baa iyada oo mushrikada u timi oo wax doonaysa. Saxaabaduna ilaa ay rasuulka wax weydiiyaan may khilaafi jirin, lianna Waxay aaminsanayeen Qur'aanka, waxay aaminsanayeen itibaaca. Maa kaana maaratay mu'minin walaa muuminatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum khiyarata min amrihi bay aaminsanayeen. Uma haboona oo uma cuntanto Ilaah iyo rasuulkiisu waxay xukumaan mooyaane inaanay muuminiintu khiyaar may lahayn, khiyaar iyagu may lahayn. Marka waytum waxay tihi: yaa Rasuul Allah, ina ummii aatat wahiya maaratay raaqibatun yacnihi maaratay fiya, iyadoo maaratay aniga wax iga rabta oo doonaysa inaan maaratay taageero oo diin umay imane, iyadoo maaratay wax doona bay timi, waana mushrikad. Afa asiluhaa, ma xidhiidhiyaa bay tiri, wax ma siiya? Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: silii ummiki buu yihi, hooyadaa xidhiidhi, wax allaale waxii wanaagsanaad siin karayso ee aada u hidin karayso si. Yani rasuulkii baa saale sala alla alay slam. Soo daa akhi, maarata sheekhow, su-aal ayaan qabaa xaggayga. Soo daa akhi, soo qor maaratay bashbash yare, soo qor su-aasha, insha Allah waan ka jawaabi doonaa walaal, maasha Allah. Marka rasuulku saas buu odhan jiray saxaabada waalidkood oo mushrikiina inay xidhiidhiyaan. Rasuulku wuu xidhiidhin jiray. Waa garanaysaan Abu Daalib iyo rasuulku cidduu la soo noolaa iyo ehelkiisii, yani mar walba xaqu ugu yeedhi jiray. Bal waxa maaratay nebiga la amray inuu ehelkiisa kuwa mushrikiinta inuu ka bilaabo dacwada, oo waxaa la yidhi maaratay wa andir cashiirataka alaqrabiin baa nebiga lagu yidhi, ka bilow xaqa cashiiradaada kuwa diinta ka leexsan ka bilow. Marka islaamku wuxuu u yimi yacnihi gaal iyo islaam in xaqa maaratay iyo xujada lagu oogo, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja, si aan maalinta qiyaame loo helin qof yidhaahda anigu xujadii ima soo gaadhin, kitaabkii ima soo gaadhin, dhaqankii suubanaa ima soo gaadhin, sunnadii nebigu ima soo gaadhin, si aanay u dhicin. Ha, waad ku sheegi kartaa bashbash, dhib ma laha, waad ku sheegi kartaa, dhib male, dadku way ka faaidaysanayaan. Marka qodobka muhimkii waxay tahay, walaalayaal, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, waxa weeyaan islaamku walilaahi alxamdu waa manhaj dadka oo dhan u furan. Manaahijta laba loo qaybiyaa, manaahijta laba loo qaybiyaa: manhaj xidhan iyo manhaj furan. Manhajka xidhan dad baa iska leh, waxbay dadka ka ilaashanayaan, waana had iyo jeer manaahijta dhibaatadu ay ka dhacdo. Laakiin islaamka ayaa iska leh? Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Ilaahayna muxuu ugu talagalay? In islaamku khalqiga oo dhan gaadho. Nebigaa lagu yidhi fasdac bimaa tu'mar baa la yidhi, khalqiga oo dhan gaadhsii wixii lagu amray, waa acrid can iljaahiliin, jaahiliintana iskaga jeesa baa la yidhi, ha u joojinin. Marka islaamkeennu waa dhaqan, waa deeqsinimo, waa akhlaaq suuban, waa cahdigoo la oofiyo, waa dadkoo lasoo dhoweeyo. Yacnihii islaamku heerka uu ka gaadhay wanaagga iyo maxaan ku dhahdaa dadka yacnihii xaqsoorkiisa. Diinta islaamku waa shan rugni, shan rugni bay leedahay. Arkaanta islaamku waa shan. Waxaa ka mid a zakada. Soo dhawaada walayaal, maasha Allah, sheergaraya. Zakada ayaa ka mid ah. Zakada shan waxaa loo qaybiyaa, sideed qolaa la siiyaa zakada. Xoolaha muslimiinta ka timaada marka la ururiyo ee baanka islaamiga gacanta loo geliyo, yacnihii amiirka ama dowladda madaxweynaheedu iyo wasiirkiisa dhaqaaluhu, sideed sinfi ayaa xoolaha zakada loo qaybiyaa. Sideeddaa ma taqaanaan? Hal sinfi oo ka mida waa gaalo, waa gaalo. Ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i kow, waalmasaakiina laba, waalcaamiliina calayha. Shaqaalaha baanka zakada ka shaqeeya ilay wax soo saarkooda wax laga siinaya, zakadan soo ururtay baa ayaa mushaharkii laga siinaya. Inama asadaqaatu lilfuqaraa, kow, fuqarada iska leh, waalmasaakiina, faqiirku marka waa ka aan waxba hayn, miskiinkuna waxbuu haystaa laakiin kuma filla, kuma filla. Yacni bafartiga iyo yacnihii gaajada ayaa laba derajo kale leh. Marka inama asadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin, masaakiintii, waalcaamiliina calayha. Caamiliintu waa kuwa marka zakada baanka ka shaqeeya, iyana dhaqaalihii iyo koskii iyo wixii ku baxayey ile xoolahan lasoo ururinayo, haddaan dad loo shaqaalaysin oo khasaa-in loo samayn, soo ururi maayaan xooli. Waa qolada saddexaad. Qolada afraad waxa weeye waa kow, wa mu'allafati quluubihim, kuwa qalbigooda lasoo dumaya ee laysleeyahay way islaamayaan.
Gaalada yacnihii qeyb baa la siinaya oo halkaa loo dhigayaa. Marka cid kasta oo islaamnimadooda rajo laga qabo oo lasoo dhaweynayo, mu'alafati quluubihim, leanna waxaa la tusinayaa islaamku inaanu iman lacag urursi, islaamku inuu u yimi in dadka, maadaama Nabiyullaahi Aadam jannadii laga soo saaray, jannadiina la rabo dadka in lagu celiyo, jannadaasna dariiqa Ilaahay uu doonay in ambiyada loogu celinayo, dadkiina shayaadiin iyo hawo iyo shubuhaad iyo shahwaad iyo naftoodii iyo jahli uu xaqii ka iilay. Dadku marka qaflad iyo dhaqanadii aabbahood iyo wixii aabbayaashood ay ka soo gaadheen, innaa wajadnaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim lamuqtaduun, dariiqa baadilkaa ay hayaan, dariiqaa baadilkaa si looga faydo oo dacwadii loogu sheego, qeyb dhan oo qeybta afraad ee sakada ah ayaa loogu talagalay dadka gaalada ah iyo dacwada in lagaga shaqeeyo, wax la siiyo oo islaamka loo soo dhoweeyo oo islaamka la tuso oo yani maaratay kutubta iyo cilmiga maaratay lagu faafiyo ayaa loogu talagalay mualafati quluubihim. Qolada shanaad waxa weeye walqaarimiina. Qolada shanaad dadka daymooba, qaarimiinta. Weliba waxaa la yidhahdaa dadka daymooba gaal iyo islaamba way ku jiraanoo xataa dadka ahludimada ah ee dadka muslimiinta la nool ee daymooba, walqaarimiina maa la yidhi, waa la siinaya, muslimiintana waa la siinaya, rag iyo dumarba. Walqaarimiina waa kow. Waa shan. Qolada lixaad waxa weeye, qolada shanaad waxa weeye inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiina walcaamiliina caleyha wamualafati quluubihim. Ha kow, maaratay walqaarimiina waa yahay. Wa fi riqaabi waa dadka la xoreynayo ama jeelasha ku jira ama waa addoomo oo in la xoreeyaa bay u baahan yihiin, in la xoreeyaa bay u baahan yihiin. Ilay asalka islaamku wuxuu u dirirayaa xorriyadda bini aadamka. Islaamkuna wuxuu yimi iyadoo nidaamka is-adoonsigu uu yahay xoolaha ugu badan ee bini aadamku haysto. Marka qofna xoolihiisii lama khasaarin, laakiin islaamku wuxuu sameeyey oo zakadii iyo waxaa loo yaqaano kafaaraadkii iyo qofku hadduu dambaabo meel kasta oo khayra oo qofku uu samaynayo waxaa la yidhi qoor xore, qof qoor xore. Allahu akbar. Qolada toddobaad waxa weeye wa fii sabiili illah, jidka Ilahay baa sakada lagu bixiyaa. Wabni sabiil, dadka musaafiriinta ah baa iyana sakada wax laga siiyaa. Marka macnaha maxaan ujeedaa inaan sakada halkan sharxo kumaan talagelini. Sakadeenna oo rugni min arkaanul islaama ayaa dadkii gaalada ahaa qeyb laga siiyey, bal ee dadkii ahludimada ahaa ayaa hadday qaarimiintii ka mid noqdaan, kuwa daymoobay ee aan deyntiina iska bixin karahayn, ama maxaan ku dhahdaa ibnu sabiilkii, kuwa mucaahidiinta ee muslimiinta la nool hadday ibnu sabiilkii ka mid noqdaan aan waxba haysan ayaa wax laga siinaya. Balo fiirso walaalayaal. Marka islaamku wuxuu u yimi si khalqiga uu culayska iyo gaalnimada iyo dhibka jira uga dulqaado, ee ugumuu iman islaamku inuu dadka dabar gooyo oo laayo oo colaadiyo oo maxaan ku dhahdaa innaga maanta la yidhahdo terrorist baa tihiin oo islaamka aynu fool xumayno. Islaamku walaalayaal umuu iman, umuu iman walaalayaal. Lidaalika rasuulka sala allahu alay wasalam markii uu Madiine yimi, saynu hore usoo tibaaxnay, wuxuu aasaasay dowladdii ugu horreysay ee Madiina uu rasuulku ka dhiso sala allahu alay wasalam. Dowladdii ugu horreysay uu Madiine ka dhiso buu rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka waan kaaga jawaabi doonaa wal, maasha Allah, Bashaash Yare, waan kaaga jawaabi doonaa insha Allah. Dersiga markaan dhameeya baan kaaga jawaabaya insha Allah. Wuxuu yidhi maarata rasuulku sala alla alay slam markuu Madiine yimi wuxuu aasaasay dowladdii islaamka. Dowladda islaamka waxaa ka mid ahayd yahuuddii, mushrikiintii, muslimiintii, ansaar, muhaajiriintii, wixii o dhan baa ka mid ahaa. Lidaalika si mujtamacan uu noqdo mujtamac cahdi iyo dastuur ay wada leeyihiin ku nool, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayhi waala ali wasal slam, isagoo muujinaya sida arrintu ay aada iyo aada u khatar tahay, ayaa rasuulku wuxuu yidhi dadka aan muslimiinta ahayn ee cahdiga inagula jira xoolahooda lama dhici karo oo lama dibi karo, oo hadday shaqo hayaan wax shaqadooda maaratay ay idiin hayaan ka badan laguma kalifi karo buu rasuulku yidhi. Waxaa ku sugan min maaratay Abi Daawuudka iyo keyrkiiba rasuulka sala alla alay slam Waxaa ka sugan iyo maxaan ku dhahdaa Bukhaariba, xadiiska maxaan ku dhahdaa Abi Daauudka iyo Bukhaari labadaba maarata wuu ku yaalaa riwaayadihiisa kala duwan. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam, xadiiskaada u dhegeysta: alaa man dalama. Riwaayadda Abi Daawud baa soo saaray, Calaamatu Albani sanadkiisu waa saxiix buu yihi. Alaa man dalama, alaa hooyaay buu yihi, kii nii dulmiya mucaahadan, qof mucaahad ah oo cahdi iyo ballan la siiyey oo dadka muslimiinta la nool. Wa fii riwaaya mucaahidan, mid cahdi inala galay, ama waa mucaahad oo cahdi baa lala galay, ama waa mucaahido isaga cahdi inala galay, ama waa ismu faacil ama waa ismu mafcuul, kolba kaa doonta waad ka laqbayn kartaa. Ninka dulmiya nin mucaahida ama mucaahada, aw intaqasahu, ama cirdigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa iyo sharaftiisa wax ka nusqaamiya, aw kallafahu, ama ku kalifa fowqa daaqatihi, qofkani waxaanu awoodi karin oo wuxuu iska dhigayaa isagu inuu majoritygii yahay oo muslim yahay. Marka awooddaa muslimnimada buu doonayaa intuu ka faa'iideysto inuu qofkii dullaysto, saasuu doonayaa. Lidalika baa aw kallafahu fowqa daaqati, qofkii waxaanu awoodahayn. Waa sida imika Donald Trump. Donald Trump adduunku maxay uga qaylinayaan? Dowlad 400 oo milyan oo Maraykana oo yacni Hispanic ay dhowr iyo toban milyan yihiin, Spanish yani dad ku hadla, oo yani ilaa intaasoo milyan muslim yihiin, oo qaar reer Indiiskii yihiin, oo qaar dhowr iyo 30 milyan madow yihiin, kii Africa maaratay waa hore laga qaaday ee slaveska ahaan jiray, oo qaar caddaan adduunyada kala duwan yihiin, oo qaar Carab yihiin, oo qaar maaratay Israa'iiliyiin yihiin. 400 oo milyan oo intaasoo xadaaradood leh oo intaasoo dowladood soo talin jireen ayuu maxaan ku dhahdaa maanta wuxuu ku soo baxay inuu qaar ka mida maxaan ku dhahdaa dulmo, inuu dulmo haddaba fiirso, oo uu dagaal ku qaado ayaa intuu dalkii kala qaybiyey koox ka midii ay foodkii iyo maxaan ku dhahdaa awooddii ku siisay. Laakiin islaamku taa ma ogolyahay? Maya. Islaamku muxuu leeyahay? Rasuulku sal ly slam xadiiskan Abi Daawud ku yaalla wuxuu leeyahay: qof muslimiinta la nooloo dowladooda cahdi iyo constitutionka iyo dastuurka ay leeyihiin kula nool oo mucaahid ama mucaahad ah, ninka yacnihii dulmiya ama xurmadiisii iyo xaqiisii iyo diintiisii, xataa diintiisii iyo kiniisadiisii iyo xorriyaddiisii ictiqaadka ninka dhibaato u geysta, aw kallafahu, ku kalifa fowqa daaqatihi, waxaanu awoodi karin, isagoo islaamnimada ka faa'iidaysanaya iyo manhajkiisa iyo inuu isagu majority yahay, aw akhada minhu shay-an, ama xoolihiisii iyo shay uu leeyahay ka qaata isagoo ka faa'iidaysanaya, bikayri diibi nafsin, isagoo ninkaasi waxa uu ka qaatay aanu siinin isagoo raalli ka ah. Rasuulku wuxuu yihi: fa ana xajiijuhu, anigaa kaa la doodaya yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Rasuulku wuxuu yidhi aniga ayaa la doodaya sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Miyuu jiraa nidaam yacnihii u damaano qaadaya basharka oo dhan hadday meel nabadgelyo iyo maxaan ku dhahdaa naruuro iyo wadajir sidaasoo kale ugu heshiiyaan, nidaam sidaasoo kale la odhanayo qofka yacni intaa in le qofka u geysta anaa maalinta qiyaamo u doodaya ku doodaya, miyuu jiraa? Jawaabtu waa maya. Xadiiska riwaayadda Bukhaari waxay leedahay, rasuulka sal slam rasuulku wuxuu yidhi: man qatala, ninka dila, mucaahidan, nin muslimiinta dastuurkoodii iyo cahdigoodii ku jira, aw mucaahadan, ama nin ballan lagaga qaaday iyo beeco inuu dastuurkii ilaaliyo muslimiinta, ninka dila isagoonkaasi dhibaato geysan, lam yarux, ma uriyo, raayixat aljanna, urta jannada xataa ma uriyo. Inuu galo iska daa, inuu jannada galo iska daa qofkii muslimka ahaa, xataa waxaa la yidhi jannada urin maayo. Wa ina riixahaa, jannada urteedana, yuujad, waxaa laga helaa, min masiirati 40 caama, 40 sannadood meel jannada u jirta oo looga socdo ayaa jannada urteeda laga helaa. Xataa 40 sano meel u socota jannada loo jirsiin maayo. Ninka qof mucaahad oo muslimiinta la nool oo cahdigoodii iyo ballantoodii iyo dowladdoodii iyo maxaan ku dhahdaa wadajirkoodii iyo nabadgelyadoodii ku jira ninka taabta. Xadiiskaas riwaayadana Bukhaari baa soo saaray, Bukhaari ayaa soo saaray. Lidaalika walaalayaal, islaamka samaaxadiisu waxaynu soo koobi karna maaha. Islaamku yacnihii dadka gaalada iyo dadyago aan islaamka ahayn siduu ula dhaqmay Ama resourcekii iyo zakadii wax uga siiyey, ama nabadgelyadoodii u dhowray, ama cahdigoodii u dhowray, ama dadnimadoodii u dhowray, ama xorriyaddoodii ictiqaadka u dhowray, o la yihi laa ikraaha fi ddiin qad tabayana rushdu min alqay. Haddaba firiso, waxa weeyaan waa wax yacnihi maaragtay aynaan dadku aanay ka warhaynin. Hadday dadku ka warhayn lahaayeen, yacnihii maaragtay waxaynu islaamkeena ka bixin lahayn suure iyo tusaale wanaagsan, suure iyo tusaale wanaagsan. Lidalika rasuulku sal ly slam iyo saxaabadu ridwaanullahi calayhim sidaas bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad yani maaratay dadka soo dhoweeye ayay ahaayeen, dad xaqa ilaaliya bay ahaayeen, dad waxay ahaayeen ilaaliya, dad ilaaliya yacnihii sumcadda islaamka. Islaamku sumcad buu leeyahy. Islaamku waa manhajkii Ilaahay. Marka manhajkii Ilaahay inaad ku tumato oo Ilaahay wuxuu doonay ee raxmad iyo wanaag ummadda la doonay si aanu Ilaahay doonin in aad dadkii ugu tarjunto diintii, waxa weeyaan waa min akbari alkabaa'ir. Dunuub la galo waa dunuubta ugu waaweyn. Lidalika ba Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadih waatayibaati min arrisq. Haddaba la fiirso, yaa xarimay baa la yidhi, yaa xarimaya? Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadih. Quruxda iyo wadajirka iyo wanaagga Ilaahay dadka uu u baneeyey inay ku mucaamilaan oo ay yeeshaan, yaa xarimay oo isagu manhaj dejiyey oo Ilaahay wakiil ka noqday? Lama ogola, walciyaadu billah. Ha, lama ogola. Lidalika walaalayaal, saxaabadii iyo salafkii iyana tusaalooyin aynan soo koobi karin ayay manhajkaa ku lahaayeen. Oo taariikhda inta islaamka la garanayo, taariikhdii Abubakar wakhtigiisii iyo Cumar wakhtigiisii iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali bn Abi Taalib iyo dowladdii reer Bani Umaya iyo dowladdii Cabaasiyiinta iyo duwalkii islaamka ee ka dambeeyey, waxa weeyaan mar walba haddaad aragto gaaladu buwaagtay ka qoreen islaamka iyo siduu ula macaamili jiray wakhtigaa, kiniisaddu siday dadka u dullaysan jirtay. Ile dowladahan reer galbeedka ah ee hadda diimaha neceb inay diinta la coloobaan waxaa keenaya kiniisadoodii ayaa iyo boqorka ayaa wada shaqaysan jiray. Marka kiniisaddu wax walba way xalaalayn jirtay, boqorkuna wax kasta oo xun uu samayn jiray. Dabeedna dadkii gebi ahaanba kiniisadda iyo boqorku ay wada xukumi jireen ee xukunka kama dambaysta ah ee boqorka iyo kiniisadda lagu xukumi jiray, waxay khadiyaan iska taageen diintan feega ah iyo masiibadan ku habsatay. Waa sababta kacaankii Faransiisku 1800 iyo waxoogaa u dhashay. Waa sababta markay dadku kiniisaddii iyo boqorkii ka guulaysteen ay yidhaahdeen kiniisaddu kiniisadda ha joogto, diintu bibleka iyo inxiraafkooda iyo qurunkoodu ha joogay bay dhahdeen. Maratay ninkii doonaya maratay kiniisadda ha joogo, laakiin dadku iyagaa xayaatadooda iyo siyaasadooda iyo noloshooda iyagaa maamulaya. Dadkaana hagaagsanaa, dadka ayaa hagaagsanaa. Marka in xayaatada ummadda reer galbeedka iyo diintoodii ay haysteen la kala saaro waxaa kalifay lianna diinta dadka reer galbeedka lagu maamulay ee boqorka iyo kiniisaddu ay maamuleen waxay ahayd jawr iyo dulmi iyo dhac iyo iimaan darro iyo ictiqaad xumaaday iyo gaalo iyo masiibo iyo halaag iyo waxa dhacay waxaynaan maanta malayn karin. Waa sababta maanta diinta inxiraafiyan waxay dhahdeen dumarka lama guursan karo. Wadaadadii diinta ka shaqaynayay dumarka yay guursani. Carruurtii loo geeyey bay wada faraxumeeyeen, walciyaadu billah. Carruurtii loo geeyey bay, maxaan ku dhahdaa, maaratay wada faraxumeeyeen, walciyaadu billah. Leanna qofku hadduu wixii u xalaasha ahaa iska maaratay wixii u xalaasha hadduu iska xaaraantimeeyo, wuxuu ku dhacayaa xaaraan ka xun. Waa sababta maanta kiniisadaha investigationka lagu hayo ee la baadayo, maxaan ku dhahdaa, ee boqoradoodii iyo bobiskoodii ay maalin walba apologyga ka bixinayaan carruurtii ay faraxumeeyeen, walciyaadu billah, ee ay kharibeen. Maxaa yeelay iyagiibaa dumarkii ay u baahnaayeen inay guursan lahaayeen ayaa waxay dhahdeen guursan mayno si aanu Ilahay ugu dhawaano. Markaasaa maxay yacnihii maxaa ku dhacay? In ay xumaanto sameeyaanoo ili qofkii laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Marka diinta reer galbeedku ay ka xoroobeen waa diinta la inxiraafiyey ee baaba'day ee caqliga iyo cilmiga iyo diinta iyo wadajirka iyo khayrka midna aan lahayn. In laga xoroobaanay ahayd. Maanta islaamku inuu faafo oo adduunka oo dhan islaamku qaato, oo ciidamadii Maraykanka ee Ciraaq maanta tegey iyo dhulkaa soo arkay waxay marayaan ee islaamay 10,000 bay marayaan.
Ciidamadii Maraykanka ee Ciraaq ka diriray ee soo laabtay ee maanta muslimiinta ah ee associationada leh waxay marayaan 10,000 oo qof oo iyagii qoysaskoodii wada islaamay. Lianna yacnihii dadku waxa weeyaan waxaa ku fooraray dhiil, laakiin markay arkeen dadka muslimiinta iyo xadaaradda iyo akhlaaqda iyo iimaanka, dadkan depression baa haya, diin la-aan baa haysa, diin bay raadinayaan. Innagaa diintii cidlo kala fadhiisanay oo aan luuqadoodii maaratay ugu tarjumin, oo aan akhlaaqdeennii hagaajin, oo islaamka dowrkii aynu ka ciyaari lahayn aan ka ciyaarin oo dulmi ka gallay. Lidalika walaalayaal, yacnihii islaamku taariikh walba marka la eego doorka uu ka ciyaaray, nin la yidhaahdo Thomas Walk maaratay Arnold oo ka mid ahaa raggii Ingiriisku uu Bariga Dhexe u diray. Ninkaasi wuxuu noolaa 1864-kii ilaa 1930-kii. Wuxuu leeyahay bugaag aada iyo aada u fara badan. Lecturer buu ahaa, raggii Bakistan jaamacadeeda wax ka dhigi jiray buu ahaa. Ninkii gabayaaga ahaa ee Iqbaal la odhan jiray iyo nimanka aqoon-yahanka ah ee philosopherska ee Bakistan iyo dhul badan ka dhashay iyo Hindiya iyo raggii macalimiinta u ahaan jiray buu ahaa. Nin mustashriqa buu ahaa, nin islaamka bartay buu ahaayoo buxuuth badan ku sameeya. Ninkaasi wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi buwaagtiisa qaar ka mid a, waxa buwaag fara badan buu leeyahay. Haddaad Thomas maaratay Thomas Arnold ama Thomas Walker haddaad Google garayso, markiiba wuu kuusoo boodaya inta buwaaga uu leeyahay. Orientalist, aqoonta reer bariga iyo diinta islaamku bartay. Wuxuu ihi: "Lam nasmac can aya muxaawala," buu ihi, "intaanu adduunka joognay maanaan maqal muxaawalo kasta oo mudabara lilirqaami kayr almuslimiina cala alqubuul lislaam." Taariikhda lama haya buuhi meel islaamku uu ku qasbay dadaan muslim ahayn oo isaga hadhkiisa ku nool inuu yidhaahdo islaamka xoog ku qaata, lama hayo buuhi taariikhda. Wa can ayi idihaad lama hayo buu ihi meel yacni dadkii muslimiinta ku hoos noolaa idihaad loogu maaratay munadam ah, idihaad nidaamsan. Wuu dhici kartaa dhangaagaalay inuu qof dilay, leanna meel walba dhangagaaluhu wuu dilaa qof, laakiin macnaha dhibaato nidaamsan oo dowladnimo iyo shacab lagu qaatay go-aan in muslimiinta dadka aan ahayn ee muslimiinta la nool wax lagu yeelo, taarikhda ma dhicin buuhi. Halka wuxuu ihi waqtiyada islaamku uu gebi ahaanba dadka oo dhan isku waday oo xadaaradda adduunka o dhan uu hogaamiyaha ka ahaa, halka nimankii masiixiyiinta ahayd ay isti'saal ku sameeyeen wixii aan diinta masiixi haysan. Leanna waqtiyadaas qofku ama Christan buu noqon jiray ama waynu ka cararaa meesha. That's why dadka maaratay Aborigineska la yidhaahdo ee laga tirtiray Australia iyo dadka Red Indieska ahee laga tirtiray, maxaa la yidhaahdaa, laga tirtiray America iyo dadkii Hindiya laga tirtiray iyo dadkii Africa, maxaan ku dhahdaa, maaratay lagu laayay, cid kasta oo missionarygii marka gaaladu ay wadatay dowladahoodii, maxaan ku dhaha, colonygu ka hor yimi, waxa weyan qoortaa loo dheeriyey, lamana ogolayn, lama ogolayn. Lidalika islaamku taa wuu ka duwanaa, islaamku taas wuu ka duwanaa. Islaamku gebi ahaanba lama hayo mucaamalada sa aynu rasuulku sheegnay, yacnihii rasuulka iyagoo fulinaya dardaarankoodii ayaa maaragtay umaradii muslimiinta ahayd waxay ilaalin jireen in qof yacnihii maaragtay mucaahad ah oo muslimiinta la nool oo diinta islaamka aan haysan inay wax ku dhacaan. That's why nimankii gaalada ahaa ee Ciraaq waktigii nebigu uu yimi nasaarada ahaa weli waa nasaaro, Ciraaq bay joogaan. Kuwii Suuriya deganaa weli Suuriya degan yihin, kuwa Libnaan degan weli Libnaan bay degan yihin, nasaaradii Palestine weli Palestine bay degan yihin. Yacni nasaaradii uu rasuulku u yimi ee Carabta iyo Ermaniyaanka iyo maaratay qabaa'ilkii kala duwanaa, ile meeshan Sham dadka degani maaratay yani way caraboobeen, luqada carabigay barteen, laakiin ummadda noocaan ku dhaqnayni ma jiro. Hadday camaaliqadii hore yihiin iyo hadday Kancaaniyiintii kuwii kasoo hadhay yihiin iyo hadday kuwii Romanka ka yimi yihiin iyo hadday umam, yani imise ummadood ayaa meesha ku duugan oo intay islaameen qaarna kristankoodii iska yihiin oo kuwa indhaa wada quraaradaaleed la yaabayso, lagu leeya waa Suuri, luqada carabigana uu ku hadlaya, laakiin meeqa xadaaradood baa meeshan ku aasan? Leanna islaamka ayaa xadaaradda ogol iyo wada jirka iyo wada noolaanshaha iyo ilaalinta iyo faa'iide maarata cuquusha in la kala faa'iidaysto. Qofkana xujadun baa lagu oogaya, laakiin qofna diinta lagu qasmaayo. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alqay. Suurada islaamku suuradaasay weligood ba ahayd. Lidalika khilaafadii Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ayaa waxaa la yidhi kataba Khaalid ibnu Waliid baa wuxuu qoray radia allahu canhu fii caqdi dima liahli maaratay nimanka Xiira deganaa, Oo Ciraaq ka tirsanaa oo qaarkood ay nasaaro ahaayeen ayuu u qoray maaratay caqdi iyo ballan ayuu u qoray lagu ilaalinayo. Wa jucilad lahum maaratay waxaa loo yeelay, wa jucilad lahum waxaa loo yeelay ayumaa shaykhun maaratay dacufa, qof kasta oo gabooba, can ilcamali, camalkii ka gaboobo, retire noqda, aw asaabathu aafa, ama noqda curyaan aan shaqayn karin min al aafaat, aw kaana qaniyan, ama qani buu ahaan jiray, faftaqara, maaratay faqiir buu noqday, faqiir ayuu noqday. Waa kow. Wasaara maaratay ahlu maaratay deyni, wuxuu noqday qof wuxuu noqday marka qof yacni deyn lagu leeyaho. Marka isagoo faqiir noqday baa ayuu deymoobay. Saas oo kale wuxuu yidhi, wuxuu u qoray ninkaa daciifka noqday ee gaboobay iyo qofka aafada ku dhacday iyo qofka deynta lagu yeeshay taajirka ahaa ee haddana ahlulkitaabka ee nasaarada ah, waxaa loo qoray yatasadaquuna caleyh, in lagu sadaqaysto oo zakadiina laga siiyo waxoodii. Durixa jizyatahu, jizyadii markaa uu bixin lahaana qofkan gaboobay, ilay dowladda muslimkaa dadka muslimiintiina xoolahooda ayay ku bixin jireen si amnigeeda iyo iimaankeeda iyo dowladnimadeeda loo ilaaliyo. Dadka nasaaradaana xoolo jizye la idhaahdo, ilay nabadgelyadoodii baa la ilaalinaya iyo maxaan ku dhahdaa jiritaankoodii iyo iskuuladoodii iyo caafimaadkoodii iyo dowladda, ila wax alaala wixii dowladda islaamku ay dhaqaalo abuurtay bay dadka la wadaagayaan. Marka iyana waa inay wax bixiyaan, waa inay wax bixiyaan. Dowlad kastoo xadaaradlina waa sidaas. Qofku markuu shaqaynayo ee uu xoog geliyo, isago inuu dowladda wax siiya. Markuu hadhow daciifana waa in isaga la kafaalo qaadaa. Waa sida maanta dowladaha reer galbeedkaynu u qaxayno aynu khaladka ka fahnay. Bulsho marka horena u wada shaqaysanaya, waxbuu bixinaya, hadhow waxaa la bixiyey wax ka midana markuu hadhow qofkii gaboobo ayaa hadhow maaratay lagu daryeelaya. Saasoo kale dowladda islaamku ahayd oo laga barta. Marka in dadka odayaasha gaboobe nasaarada ah iyo kuwa maxaan ku dhahdaa noqday, maxaan ku dhaha, jiiska iyo dhibaatada ku dhacday xanuunsaday, iyo kuwa tujaarta ahaa ee dabadeedna kacay, intoodaba in wax lagu sadaqaysto, jizyadii ay dowladda siin lahaydna laga daayo. Wa ciila min baytilmaali muslimiin, baytulmaalka muslimiintana laga quudiyo, huwa isaga iyo wa ciyaalahu, isaga iyo carruurtiisaba. Arrintaa waxaa soo saaray kitaabu Kharaaj Abu Yuusuf oo Abu Xaniife saaxiibkiiya ayay ku sugan tahay. Waa khilaafadii Abubakar Sidiiq ayaa dadka gaalada ah ee muslimiinta la nool loo daryeelayay sidaas, sida muslimiintaba loo daryeeli jiray. Lidaalika takaaful ijtimaaciga islaamku gaal iyo islaamba waxa weyan maaratay aad iyo aad buu ku dadaalay. Waxaanuu ka mid yahay nidaamyada adduunka maanta reer galbeedka ahi dhaqaalaha hayaan siday u wadaagaan, nidaamyada laga soo dheegtay ayuu islaamku ka mid ahaa, ayuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo sugan in kaana Abubakr radi allahu canhu, Abubakar wuxuu ahaa mid maaratay yuusi u dardaarma aljuyuusha, ciidamada muslimiinta. Biqowlihi wuxuu odhan jiray: wasatamaruuna, markaad duulaysaan ee gaalada la diriraysaan ee jihaadka ku jirtaan, wasatamaruuna waxaa soo mari doontaan calaa qowmin fi sawaamic, qoomam sawaamicdoodii iyo kiniisadahoodii ku jira, ruhbaanan, oo maaratay raahibiin ah oo iska cibaadaysanaya, yazcumuuna annahum tarahabuu fillah, waxay sheeganayaan inay Ilaahay yani diintiisii u go-eenoo ay cibaadaysanayaan oo suufiyaal yihiin. Fa dacawhum, buu yidhi Abubakar, ha taabanina, walaa maaratay walaa tahdimu, ha duminina sawaamicahum, meelahay ku caabudayaan Ilaahay ay la galeen cibaadadoodana, iyagoo nasaare ah oo cibaado baadila oo aaminsan inuu xataa Ciise Ilaahay yahay, ha taabanina buu ku odhan jiray Abubakar Sidiiq. Inana maanta masaajidadeeni baa qaar duminayaan, odhanaya niman murtadiina baa galay, walciyaadu billah. Nin murtada oo gaal ah oo Ciise caabudaya oo ictiqaadkiisii yacnihii diintiisii halkaa la gashay baa lagu ixtiraamaya, lianna laa ikraha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alqay, xaq iyo baatil ku kala caddaaday. Marka qofkan isaga Ilahay baa laysu daynaya, xujadun baa lagu oogaya. Saasay ahayd weligeedba islaamku. Masaladana waxaa soo saaray Futuuxu Shaam maaratay ayaa Waaqidi baa ayaa soo saaray oo ka mid ah dadka ahlu siyarka ah. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu khaliifadiisii wuxuu u dardaarmay markuu Cumar uu khaliifka ahaa min bacdihi biahli dimma, markuu geeriyoon doono, ahlu dimada, dadkii muslimiinta la noolaa ee la ilaalin jiray ee muslimiinta kula noolaa dastuurka ayuu u dardaarmay an yuwafaa lahum bicahdihim, cahdiga muslimiinta ay kula jiraan in loo oofiyo maaragtay, wa an yuqaatala min waraa'ihim, Iyaga in la difaaco oo wixii iyaga ka dambeeya maaratay dagaalku laga oogo, laakiin wixii ahlu dime ah ama ahlu cahdiya aan la taaban. Wa an laa yukallafu fawqa daaqatihim, waxaanay awoodi karinna oo dhaqaalaha iyo jizyada iyo wixii laga qaadayo inaan marnaba lagu maaratay lagu kalifin. Bukhaari baa ayaa soo saaray. Bukhaari ayaa soo saaray kitaabuljanaa-is ayuu ku soo saaray Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu intaanu geeriyoonin waxyaabihii uu u dardaarmay markuu geeriyoonayay Cumar ibn Khadaab. Waxaa ka mid ahaa yani dadkii maaratay nasaarada ahaa iyo dadkii mucaahidiinta ahaa, ila Ilahay maalinta qiyaama uu kala xisaabtamayaaye ayuu u dardaarmay. Imaam Bukhaari baana saxiixiisa kusoo saaray. Wa mara Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu bibaabi qowmin wa calayhi saa'ilun yas'alu shaykhun kabiiru dariiru lbasar. Cumar ibn Khadaab baa wuxuu soo maray baa la yidhi qoom masaakiinoo wax weydiisanaya. Waxaa ka mid ahaa oday gaboobay oo indhala, waa kow, oo fa daraba cududahu min khalfihi, xagga dambe intuu kaga yimi Cumar buu cududiisaas ayuu qabtay, waa kow. Wa qaala wuxuu ihi: min ahli kitaabi anta? Ahlu kitaabkee baa tahay buu ihi. Nasaara tahay, ahlu kitaabkee? Qaala wuxuu ihi, maya, wuxu ihi ani ahlu kitaabkee baa tahay, ma yahuud baa tahay mise nasaara? Qaala ninku wuxu uhi: yahuudi baan ahay. Qaala wuxu uhi: famaa aljaaka ilaa maa araa? Inaad dadka barido maxaa kuu kalifay? Maaratay qaala wuxuu ihi maaratay, wuxuu yidhi maaratay: us'alu jizya, xoolo jizya ah horta dawladdu iga rabto, yacni waa layga rabaayo, waa inaan helaa buu ihi. Walxaaja, waxaan cuno na waan u baahanay buu ihi. Wasini, nin gaboobeyna waan ahay buu ihi. Dawladdu cashuurtii bay iga rabtaa jizyada ahayd kow, anna cuntaan baan u baahanahay, nin gaboobayna waan hoo ma shaqaysan karo. Qaala fa akhada Cumar biyadihi, gacantii buu ka sii daayey. Wa dahaba bihi ilaa manzilihi, gurigii Cumar amiirka muuminiinta iyo madaxtooyadii muslimiinta ayuu Cumar ninkii geeyey. Faradakha lahu bishayin min almanzil, gurigiisii buu shay maaratay ka siiyey. Uma arsala ilaa khaazin beyt, maxaan ku dhaha, maal, ninkii baanka islaamka maamula u ahaayee Cumar uu xukumayey ayuu u war diray. Faqaala wuxuu ihi: undur haadaa maaratay waduraba'ahu, ninkan iyo dadka la midka ah ee ahlu kitaabka ah ee jizyada laga raba arrintooda dib u eega. Fa wallaahi ma maaratay ma ansafnaahu, umaynan cadaalad samayn buu yidhi. In akalnaa shabiibatahu huma nukhdiluhu cinda alharam, ilaa inta uu gaboobayay xoolihii uu ina siiyey ee jizyada ahaa ee dowladda islaamka wax ka siiyey haddaynu cunno, markuu gaboobayna uu intuu inaga inoo soo dawarsado aynu xoolo weydiisano, wallahi umaynan cadaalad samayn buu yihi. Inama asadaqaatu lilfuqaraa, markaasaa aayaddii buu akhriyey, sadaqada in la siinayo fuqarada iyo masaakiinta. Walfuqaraau hum almasaakin maarata hum almuslimiin buu yihi, fuqaradu waa muslimiintii. Wa hada min almasaakiini min ahli lkitaab, ninkana wuxuu ka mid yihi masaakiinta ahlukitaabka maaratay. Wawadaca canhu jizya, jizyadii baa laga dejiyey iyo cashuurtii laga qaadi jiray. Wa can durabaa'ihi, isagiiyo noocii uu ahaa oo dhan baa inta magacyadoodii dib loo qadimay ayaa dib loo hagaajiyey oo la yidhi idinka jizyana laydinkuma leh, baytulmaalkaana intaa noolaanaysaan idinka iyo carruurtiina yaryar ciyaalkaaba wax laga siinayaa. Waa Cumar ibnu Khadaab waqtigiisii. Kitaabkaana waxaa soo saaray kitaab alkharaaj, Abu Yuusuf baa soo saaray. Marka walaalayaal, samaaxada islaamka inahaasaynu kusoo gebagabeynayna caawa. Insha Allah dersiga waynu wadi doonaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Dersiye inaga dhammaanaya maaha, waxaa fudud inaynu kolba fududaysano oo jazakum allahu khayr. Idinku wixii su-aalaha haysaanna waa i weydiin kartaan, jazakum allahu khayr. Halkan wiil baa su-aal i weydiiyey, maasha Allah, maaratay Ilaahay khayr iyo maaratay bashbash iyo barwaaqaha idin siiyo. Su-aalaha aan yar akhriyo. Baaraka allah fiikum, baaraka allah fiikum. Su-aalaha anaa ka wada jawaabaya, haka degdegina insha Allah, haka degdegina, haka degdegina, haka degdegina insha Allah. Waxaa ugu horeeya su-aasha halkan laysoo weydiiyey. Wiil baa wuxuu leeyahay: sheekhow, nin dhalinyaraa baan ahay, shahwo badanna waan leeyahay. Sax, waa run, ceeb maaha. Qof kastoo dhalinyaro ahi shahwadiisu cirkaasay maraysaa. Ilaahay iyo rasuulkaana sheegay. Waxyaabaha shabaabnimadu ay keento waxaa ka mid ah hormoonadan inagu abuuranaya Ilahay inagu abuuray. Ragga hormoon la yidhahdo testosterone ayaa Ilaahay ku abuuray. Dumarkana waxaa Ilaahay ku abuuray laba hormoon oo la yidhahdo midna maarata estrogen, midna waxa la progesterone. Marka ninku inuu gabadha isha la raaco isaga maaha, hormoonkiisii ayaa kacaya, kadibna maskaxda ayaa amarkii qaadanaysa, maskaxdaa isha amarkii siinaysa, dabeedna ishu qofkii kale dhadiga ahaa ee ninkani uu jeclaa waa kan hoosta ka eegaya.
Waa wax Ilahay rasuulkiisu idinku og yihiin oo Ilahay idinku abuuray. Rasuulkuna wuxuu yihi, Ilaahay wuxuu la cajabaa nin dhalinyaro ah oo laysa lahu sabwa, aan lahayn hormoonkiisa iyo quwadda shahwo ee Ilaahay ku abuuray intay leexiso, aan dhalinyaronimadu waxay ku hadlaan iyo inay dumarka ka sheekeeyaan ama dumarka aadaan ama yacni maaragtay xodxotaan oo had iyo jeer ay dumarka ku diran yihiin. Nin dhalinyaro ah buu Ilaahay la cajabaa oo inta uu iimaankiisii shahwadiisii ka awood batay, sabwadii iyo leexashadu xagga dumarka u leexan lahaa iimaanka Ilaahay siiyey uu kaga leexiyey buu Ilaahay la cajabaa baa la yidhi. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa wuxuu la cajabaa nin dhalinyaro ah oo iska adkaaday oo shahwadiisii ka adkaaday. Lidaalika dadka dhalinyaraha inay shahwo leeyihiin oo Ilaahay qofkaa dhalinyarada ahi intuu shahwadaa xoogga badan leeyahay, hadduu Ilaahay dartii uga tago, Ilaahay darajaad waaweyn siiyey. Oo waxaa ka mid ah xadiiskii sabcatun yudilluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilla, toddoba Ilahay baa u hadheeya maalinta harhka Ilahay ma har kale aanu jirin. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah nin rajul dhalinyaro ah oo dacadhu imra'a, ay gabadh u yeedhatay, daatu xasabin wa jimaal wa maal, gabadh maal haysata oo reer layaable ka dhalatay oo quruxda waxay u egtay aan la garanaynin, ayaa ninkii dhalinyarada ahaa ayay u yeedhatay. Markaasay ku tiri kaale. Waa wixii Nabiyullahi Yuusuf ku dhacay. Yuusuf isagoo dhalinyaro ah baa gabadhii boqoradda ahayd ee korisay ee gurigiisa uu joogay ee xariirta iyo dahabka iyo dheemantii wax walba haysatay baa tiri maaratay hayta lak, waan ku rabaa. Allahu akbar, Allahu akbar, hayta lak. Markaasaa muxuu yihi Yuusuf? Macaada Allah, Ilaah baan ka magan gelay buu yihi, innahu rabbi, ninkan waa boqorkaygii isoo koriyey. Ila Yuusuf markay walaaladii ceelka ku rideen ee la gaday, reerkan ninkan boqorkaabaa laga gaday, iyagaana Yuusuf soo koriyey, addoon yaroo murtay la xoreeyey buu ahaa. Markaasaa rabbi macnaha waa kii soo barbaariyey ee noloshaydoo dhan lahaa ayaad gogoshiisii xumaan iigu yeedhaysaa buu ihi. Macaad Allah, Ilaahay baan ka magan gelay bui, Ilahay abuuray inaan taa sameeyo. Innahu rabbi axsana mathwaaya, noloshaydoo dhan buu hagaajiyey, xumaan oo dhan buu iga deeqay, halkii aabbahay buu ii galay, inaan maanta yacnihii xumeeyo ehelkiisii ma buu ihi. Lidaalika qofka muslimkaa ee dhalinyarada ah ee shahwadaa leh waxaa la rabaa sidii rasuulku saxaabadii yaryarayd shahwadii uga daweeyey in aad isaga daweyso. Su-aasha walaalkeen weydiiyey dhib ma laha, rasuulkaa la weydiiyo, meel babliga lagu weydiiyey. Xataa in meel yani luuqluuq laygu weydiiyaa waxba tari mayso, in babliga laygu weydiiya baa fiican oo dadkao dhami ka faa'idaystaan, leanna nebigaas si bablig.